Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waxaa maanta meesha iskugu yimid waa bulshadii Baki. Waxay dareentayna way iskugu timiday. Balaayo hadday dhacdana inina way qaylidaa, inina way oydaa. Anigu waan ooyayaa, waxaan ka ooyayaa masiibooyinkana helay iyo gargaar xumada. Liintii da'aysiyo beerihii daraygu qoodaaday, cambihii la daawani jiree lagu dalxiisaayey, dameer laguma xidho beerihii dulucda weynaa, dameer laguma xidho beerihii dulucda weynaaye. Maxaa maanta laydayi? Horuu daadku ii guray. Haddii goofafkii naga dumay uun ciidda laga daadso, amba daariyadii hadhay uun daadka laga mooso, wuxuunbaa ka doogsani lahaa dunida Muusow. Halkii baan ku wada duubannahay, daadna wii guray. Maanta waxaa igaga daran tii hore ee ceelashii weli way iga dusan yihiin, ceelashii way iga dusan yihiin, laygama faqin, weli way aasan yihiin. Beerahaygii daadku waa kuwaayo way dhaqaawan yihiinoo daadkii wuu hoos socdaayo weli lagama moosin. Koronkor baa timiday, dadku inuu isceebeeyuun maaha. Gurmad waan helnay oo koronkortii waa la buufiyey. Qofku hadduu qofka wax u dhimay uun eedeeye maahayn, in dunida lagu wada ceebeeye maaha. Annagu lama qabno haddaan bulshadii beeralayda nahay, waxaa numa qabno, waan ka xunnahay. Waxaanan u baahannahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin buka nin baahan biyo looguma dhiibo, badxa looguma dhiibo. Annagu urur waxaan nahay iskaashato beeraleya, iskaashato isku xidhan oo bulshadii ka socotaan nahay, madax bannaan baan nahay. Hay-adaha maxalligaa iyo hay-adaha caalamigaaba waxaan leenahay iskaashatadaasi guddoomiyay leeyihiin, guddoomiye ku-xigeen bay leeyihiin, xoghayay leeyihiin. Annaga maamul yaa wax lanoo soo marina, kuwaa lanoo soo mariya haddaan odayaashii duqaytidii degmada nahay iyo beeralaydii. Taana waan leenahay. Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiirku waa nina deeqay oo degta maanta na saaray, degta maanta na saaro, ayixiina duqeeyeyna isagaa ka dabiibay.